Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnay haddii aanu idiin soo tabin jirnay war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waxaa si toosa idinku waramaysa anigoo ah Habboon Ugaas. Qodobada wararka xilli tabinteenna wareed ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay ee maalmahanba ku guda jiray socdaalkoodii la magac baxay Shidaal iyo Saliid oo kasoo ambabaxay xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur ayaa intii ay dhexda kusoo jireen waxay kulamo la qaateen bulshada ku dhaqan magaalooyinka Araarsa iyo Qabri Bayax iyo Harta Sheekha, iyagoo dib ugu soo laabtay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaaladani Jigjiga. Xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u qabtay kulan khibrad wadaag oo diiradda lagu saaraya ilabiyoodyada jira sida ay u noqon lahaayeen kuwo waaro oo bulshada siiya adeegii loogu talagalay. Xubno ka socday deegaanka Canfarta iyo xubno ka socday deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobada wararka in dalka gudihiisa idinka haynana waxaa ka mid ah golaha wakiilada shacabka ee dalkeena Itoobiya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa cod buuxa ku ansixiyey in liiska argagixiso laga saaro ururada kale ah ONLF, ONAG iyo weliba ururka lagu magacaabo Gimbood Sabad. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka iminkii haatana u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan dhamaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay maalmahanba ku guda jiray socdaalkoodii la magac baxay Shidaal iyo Saliid oo kasoo anbabaxay xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur ayaa intii ay dhexda kusoo jireen waxay kulamo la qaateen bulshada ku dhaqan magaalooyinka Araarsa, Qabri Bayax iyo Harta Sheekha, waxayna dib ugu soo laabteen xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaaladani Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo soo koobaya wariye Faarax Cabdi Dubbad oo socdaalka noogu muhelinaya madaxweynaha.
Wafdigii ballaarnaa ee hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ee ku guda jiray socdaalka loogu magacdaray Shidaal iyo Saliid ayaa waxa ay ka soo ambabaxeen dhanka xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur, iyagoo wafdigu uu soo qaaday wadada dheer ee isku xidha xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur ilaa iyo xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Haddaba wafdiga ayaa soo marayay tuulooyin badan iyo degmooyin kala duwan oo ku yaala inta u dhaxaysa xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur iyo xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, waxaana tuulooyinkaasi ay bulshadu si weyn ugu soo dhoweynayeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo gaadhay xarunta degmada Araarso, halkaasoo si weyn qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Araarso ay u soo dhoweeyeen. Waxaana soo dhoweyntaasi kadib uu madaxweynuhu kula hadlay bulshada ku dhaqan degmada Araarso halkaasi, isagoo uga warbixiyey dadaalada kala duwan ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu jirto horumarinta bulshada deegaanka, isagoona faahfaahin ballaadhan ka siiyey ujeedada socdaalkani Shidaal iyo Saliid iyo sida wakhtiga xaadirkan loogu guulaystay in la soo saaro khayraadka biyaha ee deegaankani leeyahay. Waxaanu madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar shacabka ugu bishaareeyey in haddii Ilaahay idmo laga bixi doono saboolnimada loona jeesan doono nolol barwaaqale. Waxaanu shacabka ku dhaqan degmada Araarso ku tilmaamay kuwo si weyn uga soo qayb qaatay halgankii loo galay nabadgelyada deegaanka, waxaanu ku booriyey inay sii xoojiyaan nabadgelyada iyo horumarka ay haystaan maanta. Intaasi kadib ayaa wafdigu waxa uu soo ambabaxay dhanka degmada Qabri Bayax, isagoo soo maray mashaariico kala duwan oo laga hirgeliyey inta u dhaxaysa degmada Araarso iyo degmada Qabri Bayax ama tuulooyinka loo yaqaano Gila iyo Guyow, iyadoo mashruuca biyogelintana uu halkaasi kusoo indhaindheeyey. Mashruucan oo masaafo ahaan 50 kilomitir maraya ayaa noqday mid si habsami leh waqti xaadirkanba bulshadu uga faa'iidaysanayso. Indhaindhayntaasi kadib madaxweynuhu ku soo eegay mashruucan iyo habsami u shaqayntiisa, waxa uu uga soo gudbay dhanka magaalada Qabri Bayax, halkaasoo boqolaal kun oo shacabka ku dhaqan magaalada Qabri Bayax ay si weyn u soo dhoweeyeen wafdigani ballaadhan uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana intaasi kadib madaxweynuhu halkaasi kula hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen, isla mar ahaantaana ku ammaanay sida wanaagsan ay u ilaashanayaan horumarka iyo nabadgelyada ay haystaan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayay ayaa uga ambabaxay dhanka Qabri Bayax magaalada Harta Sheekha, halkaasi oo si weyn ay bulshada ku dhaqan magaalada Harta Sheekha u soo dhoweeyeen. Waxaana madaxweynuhu kulan kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Harta Sheekha, isagoo uga warramay sida xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay uga go'an tahay in horumarin ballaadhan lagu sameeyo magaalada Harta Sheekha, isla mar ahaantaana shacabka ku booriyey inay sii xoojiyaan dadaaladii ay ugu soo jireen inay magaalada Harta Sheekha halkan soo gaadho. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in dhowaan ay Harta Sheekhu noqon doonto magaalo dhammaystiran. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Harta Sheekha ayaa si weyn ugu farxay imaatinka madaxweynaha iyo kulanka ay la qaateen, waxaanay ballan ku qaadeen inay sii xoojinayaan dadaalada loogu jiro horumarinta bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya qaybta ay ka yihiin. Intaas kadib ayaa wafdigu waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Qabri Bayax, halkaas oo habeennimadii.
Uu la cidgalay bulshada ku dhaqan magaalada Qabri Bayax. Waxaana saaka aroornimadii wafdigii ballanna uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ee ku guda jiray socdaalkii shidaal iyo saliid uu saaka ka soo ambabaxay ee dhanka magaalada Qabri Bayax, isagoona uu wafdigu soo gaadhay dibna ugu soo laabtay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga.
Xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u qabtay kulan khibrad wadaag oo diiradda lagu saaraya ilobiyoodyada jira sida ay u noqon lahaayeen kuwo waaro oo bulshada adeegii loogu talagalay siiyo. Xubno ka socday deegaanka Canfarta iyo xubno ka socday deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixin murtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Aamin Qaamuus Akid.
Kulankan oo uu soo diyaariyey xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo ku saabsanaa khibrad wadaag diiradda lagu saareeyey ilobiyoodyada jira sidai ay u noqon lahaayeen kuwo waara oo bulshada adeegii dhanka biyaha ee loogu talagalay gaadhsiiya. Waxaana khibrad wadaagani kasoo qayb galay xubno ka socday deegaanka Canfarta iyo deegaankeena Soomaalida Itoobiya, hay-adaha ay bahwadaagta yihiin xafiisyada biyaha ee labada deegaan. Waxaana uu kulankani dhidibada u adkeynaya sidii ay bulshada u heli lahayd adeegyadii biyaha, kaasoo ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya guulo waaweyn kasoo hoyeysay sanooyinka ugu dambeeyey sidii ay bulshada deegaanka u heli lahaayeen biyo nadiif oo ku filan. Waxaana furitaankii kulankani ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdixaliim Axmed Ismaaciil.
Sida aan ognahay, deegaanka Soomaalida horumarinta biyuhu waa muhiimadda koowaad, labaad, saddexaad ilaa shanaad bay xukuumaddu siisay. Waxaa la qabtay shaqooyin badan oo dhinaca biyaha, sida qodidda ceelasha, biyogelinada kala gedisan. Marka waxaa jirta haddaba iyadoo qorshaha horumarinta biyaha iyo ceelasha la qodayo, taa waxaa garab socota si kor loogu qaado heer daboolka biyaha ee dadka miyiga iyo magaalooyinkaba. Waxaa loo baahan yahay in iyadana laga shaqeeyo sidii loo howlgelin lahaa mashaariicda biyaha cusub iyo ka shaqaysiinta kuwii hore u jiray. Sidaa darteed tababarkan oo ujeeddadiisu tahay sidii nidaam habaysan loogu abuuri lahaa, loogana shaqaysiin lahaa functionality-ga ama ay usii shaqayn lahaayeen adeegyada biyaha kala gedisan, isla markaana kor loogu qaadi lahaa adeeg bixinta biyaha. Tababarkan oo runtii muhiim ah, socon doonana 2 maalmood inoo soconaya, waxaan ka qaybgalayaasha ka codsanaya inay si fiican uga qayb qaataan muddadaa yar ay tababarka ku jiraan.
Sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta sare ee hay-adda UNICEF oo qayb ka ahaa kulankani ayaa sheegay inuu muhiim u yahay kulankani howlaha lagu sii xoojinayo ilobiyoodyada jira sidii ay u noqon lahaayeen kuwo waara oo markaasi adeegii loogu talagalay gaadhsiiya bulshada deegaanada Soomaalida iyo Canfarta, islamarkaasina loo baahan yahay tubaha kala duwan ee bulshada lagu gaadhsiinayo adeegyada biyaha in lasii xoojiyo, kaalinta kaga aadan hay-adahan dowliga ahaynna inay sii xoojinayaan taageeradooda. Kulankani ayaa soconaya muddo 2 cisho ah, waxaana la rajeynayaa marka uu soo gebagabaysmo inuu wax weyn kusoo kordhin doono qorshayaasha kala duwan ee bulshada deegaanada Canfarta iyo deegaankeena Soomaalida Itoobiya lagu gaadhsiinayo adeegyada biyaha iyo sii xoojinta ilobiyoodyada jira.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarar iyo kuwa degmada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar ayaa ku wareejiyey guryihii, xoolihii iyo dhulbeereedkii iyo agabkii kale ay ku noolaan lahaayeen qoysaska danyarta ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qorshaha Baabaco ee bulshada danyarta loogu sameynayo dib u dejinta. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo eegayaa Bashiir Cabaas.
Mas-uuliyiin isugu jirtay heer gobol iyo heer degmo ayaa kormeer howleed ku gaadhay sayidka dhismayaasha babaca ee mashaariicaha ee laga hirgeliyey qabalaha GDR ee ka tirsan degmada Dhagax Buur. Waana qorshayaasha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaadatay sanadan aan ku jirno ee looga faa'iideynayo shacabka danyarta ah, islamar ahaantaasina lagu dhimayo saboolnimada oo ah cadowga keliya ee aan leenahay, loogana faa'iideynayo shacabka danyarta ah ee xoolo dhaqata beeraleyda ah dejinta loogu sameynayo oo ay tiradoodu dhan tahay 20 xubnood oo laga soo kala xulay qabaleeyada ka tirsan degmada Dhagax Buur ayaa waxaa lagu wareejiyey hoygii ay degi lahaayeen xoolihii, calafkii, raashinkii, dhulbeereedkii iyo weliba dhammaanba agabyadii kala duwanaa ee loogu talagalay qoysaskani, halka calaa qoysna la guddoonsiiyey min 25 neef oo adhi iyo 5 lo ah. Iyadoona ugu horreyntii halkaasi waraysi kula yeelanay qaar ka mid ah qoysaskii looga faa'iideynayey qorshahani babaca oo aan la wadaagnay dareenkooda farxadeed sida ay ugu faraxsan yihiinna ayaa uga mahad celiyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa la i siiyey xoolihii oo ah loodii oo 5 ah oy 2 irmaan tahay, adhigii oo 25 ah, dhulbeereedkii oo 2 hektar ah oo calafkii xoolaha iyo kii dadku labaduba ku yaallo, gurigii oo dhisan oo laygu wareejiyey isaguna, maacuuntii lahoos dhigayay oo bariiskii leh, sonkortii leh, daqiiqdii leh, raashinkii kala duwanaa nooc kastaba leh, ilaa adeeggii yararka ahaa ee lahoos dhigayay dhammaantii oo dhammaystiran yahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Xoolihii oo nala siiyey 5 neef oo la ah, 25 adhi ah, beertii Saaka dhulkii oo guryihii oo naloo dhisay oo si fiican oo sharaf la naloogu dhisay. Kolka dee waxaanu u mahad celinaynaa dowladdanada iyo dadkanagaana siiyey.
Dhankoodana waxayna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Jarar Mudane Maxamed Xasan Suufi iyo weliba sidoo kale kusimaha guddoomiyaha degmada Dhagaxbuur ahna madaxa arrimaha siyaasadda ee degmada Dhagaxbuur Mudane Axmed Nuur Garaad oo ka warbixiyey dhismayaashan babaca ee sanad miisaaneedka 2010 ee laga hirgeliyey qabalahan Geedi Aar ee ka tirsan degmada Dhagaxbuur iyo weliba inta qoys ee looga faa'iideynayo qorshahani.
Sidii lagu samata bixin lahaa bulshadii xilliyadii hore maxay ahayd abaaruhu ay xoolaha kaga dhufteen, si ay dib noloshooda usoo kabato, islamarkaana ay xaaladooda nololeed u noqoto mid degan oo dhexdhexaad ah. Halkan aan hadda joogno qabalahan Geedi Aar waxaa ku sugan maxay ahayday 20 qoys oo guryo si taya leh u dhisan iyo guud ahaan alaabtii raashinkii noociisii kala duwanaa ee macnaha 3da bilood ee ugu horreysay, iyadoo 3 bilood oo kalena la siin doono xoolo lo ah oo 5 neef ah, maxay ahayday xoolo adhi ah oo 25 neef ah, oo fiidhinloodkii iyo dararkii ay biyaha iyo cuntada ka cabi lahaayeen intaba lagu daray, ayaa si tayaysan oo maaragtay fiican ay degmada Dhagaxbuur uga fulisay.
Meeshan waa baabacadii Dhagaxbuur, degmada Dhagaxbuur ay dhisaysay kana dhisaysay qabalee ka mida qabaleyaasha Dhagaxbuur. Si fiican baan ugu guulaysanay. Raashinkii waan haynaa oo waanu qaybinay. Raashin 3 bilood aanu qaybinay. Raashinkaas oo wax walba leh, bariiskii leh, oo baastadii leh, oo maxalaa burkii leh, oo saliiddii leh, oo atamyada beri muxuuha raashinka aanu u dhammaystiray.
Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga ee STV, degmada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo ka jawaabaysa codsigii bulshada ku dhaqan degmooyinka Mustaxiil, Qalaafe iyo Feerfeer ee ku wajahnaa samaynta jid isku xidha degmooyinkaasi ayaa waxay xukuumaddu ka jawaabtay codsigii bulshada, waxaana la fuliyey samaynta jidkaasi isku xidhaya degmooyinkaasi. Warbixin murtaas ku saabsanna waxay noo eegaya Jiilaani Cabdinuur.
Halkani waa buurta weyn ee Buurgaabo oo deegaanka si aad looga yaqaano. Oo Buurgaabo waxa ay ku taallaa jihada waqooyiga bari ee degmada Qalaafo. Daba xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo guud ahaanba sanadihii u dambeeyey guulo badan ka keentay dhinaca horumarinta jidadka, gaar ahaan miyiga iyo welibana magaalooyinka, ayaa tani waxa ay qayb ka tahay tallaabaqaadka horumarneed ee uu mar kasta u taagan yahay xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya ka jawaabista baahida shacabka. Haddaba markuu gurmadka uu ku tegay wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, dhammaanba goobihii fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay saameeyeen, gaar ahaan degmada Mustaxiil, ayaa wadatashigai shacabka iyo wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo shacabka codsaday inay helaan wadooyin cusub oo ay isu maraan degmooyinka Mustaxiil, Qalaafo iyo Feerfeer. Haddaba xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si xaqiiq ah uga jawaabtay codsigii shacabka ay ka codsadeen wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxaa si dhaqso ah xal loogu helay in la bixiyo jidka dheer oo mara kelida buurta weyn ee Buurgaabo, isla mar ahaantaana la dhammaystiro. Ugu horreyntiina waxaa nooga warbixiyey dhammaystirka jidkan gudoomiyaha degmada Qalaafo mudane Faysal Cabdiweli Cabdulaahi.
Anagoo iskaashanayna heer deegaan, heer gobol ilaa heer degmo inaanu baahidii shacabka ka jawaabno. Marka alla mahadi weeyaan, waana la arki karaa maanta buurtii ay dadku mari la'aayeen in maanta xataa xoolihii iyo dunyadii ay marayso. Waddadana waxay isku xidhaa degmada Qalaafo ilaa iyo qabaleeyadeeda, ilaa iyo degmada Mustaxiil, ilaa iyo Feerfeer. Marka hadda ka hor ma dhici jirin in waddadani saa loo maro, sababtoo ah buurtani waxaa jirtay inaan la mari karayn. Marka xisbi wuxuu go'aansaday inuu buurta intaa la eg inuu dumiyo, waddana ka sameeyo, tiina uu ku guulaystay, alxamdulilah.
Dhinaca kale waxaa bogaadiyey si kal iyo laabana u soo dhoweeyey oo bulshadii ku dhaqnayd degmooyinkaasi, ugana mahad celiyey codsigoodan sida dhaqsaha ay uga jawaabtay xukuumaddu.
In badan baan waxaan uga soo joognay dhabahan dhibaatooyin badan. Xilliyada fatahaadaha waddadu way naga xidhmi jirtay, dhibaato badan oo dhanka gaadiidka u badan bayna yacnaha iyo saameyn ku yeelan jirtay. Dhibaatadii noocaa ahayd ee waddada nagu haysatay ilaa muddo hal qarni dhan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waan ka baxnay. Waxaan oga baxnay maamulka annaga suuban oo gacanta isqabsaday oo iskaashaday ayaa oga baxnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahad baan joognaa, gaadiidkii wuu noo furmay.
Oo isu socodkii iyo wixii dowladda noo keeni lahayd ama caafimaad ama raashin ama daawo waana helnaa, sababta oo ah waddadaana la sameeyey waxayna ku timid Wadatashiggii madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo la tashta odayaasha tiin baan ku guulaysanin haddii Ilaah yidhahdo.
Dadaalada ay xukuumaddu ka hirgelisay guud ahaanba deegaanka oo aan marnaba kala joogsi lahayn ayay ka mid tahay waddadani, waxaana isku xidhaa waddadani saddexda degmo ee degmada Qalaafo, degmada Mustaxiil iyo degmada Feerfeer. Waana jawaabtii ay xukuumaddu ka jawaabaysay oo codsigii shacabku ay ka codsadeen inay wadda helaan wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, isla mar ahaantaana ay xukuumaddu uga jawaabtay sidii ugu dhaqsaha badnayd. Jilaan Cabdinuur, degmada Qalaafo ee gobolka Shabeelle.
Halka weli akhyaar aad usada tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee ESTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkan idinka haynay deegaanka gudihiisa, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa. Golaha wakiilada shacabka ee dalkeena Itoobiya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa cod buuxa ku ansixiyey in liiska argagixiso laga saaro ururada kale ah ONLF, ONAK iyo weliba ururka lagu magacaabo Ginbot Sabat. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo eegaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ka dooday ansixinta qoraal qabyeedkii miisaaniyadda sanadkan 2011-ka, waa tirsi taariikheedka dalke. Sidoo kale waxa ay golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya xayiraaddii la xidhiidhay argagixisinimada ka qaadeen ururada kale ah Onaag, ONLF iyo weliba ururka lagu magacaabo Gumbood Sabaat, kuwaas oo hadda ka hor ku jiray liiska argagixisada islamarkaana loo yaqaanay inay ka mid yihiin argagixisada caalamiga ah. Haddaba ururadan oo 7 sanno ka hor lagu daray liiska argagixisada ee Alqaacida iyo Al-Shabaab ayaa hadda ay baarlamanka dalku cod buuxa ku ansixiyeen inaynan ka mid ahayn argagixisada caalamiga ah oo aan hadda kadib lagu dari karin liiska argagixisada maadaama oo laga saaray. Intaasi kadibna waxa ay baarlamanku sheegeen in xayiraadka qaadistani ku soo beegantay wakhtiuu isbeddel dhanka siyaasadda iyo ka jiro guud ahaanba dalkeenna Itoobiya.
ሰላምና መረጋጋት ሊያመጣ የሚችለው አዋጆችን በመደርደርና በተለያየ መልክ በማጠርም ብቻም ሳይሆን የዲሞክራሲውን በር በመክፈትም ጭምር ከመሆኑ ጋር ተያይዞ ይህ አዋጅ ወቅታዊና ተገቢና ትክክል ነው። ይህን አይተን ልናጸድቀውና ልንደግፍ ይገባል የሚል አስተያየት ነው ያለኝ። አመሰግናለሁ።
Waxaan amniga iyo xasiloonnida dalka ku hirgelin karnaa maha oo keliya in qodobadan uun la iclaamiyo oo bulshada loo bandhiga, laakiin waa in aan albaabada dimuqraadiyadda dadka loo furo. Laakiin waa in albaabada dimuqraadiyadda dadka loo furo. Marka anigu waxaan leeyahay arrintan waxa ay ku soo beegantay wakhti munaasib ah oo hawshan fulinteeda ku habboon, marka waa in aan taageerno oo aan ansixinno. Haddaba baarlamanka oo si adag uga dooday xayiraadka qaadidda ururadan ayaa sidoo kale isla qaatay inaan mar dambe ururadaasi lagu sheegi karin argagixiso.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo markii labaad booqasho howleed ku gaadhay dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabadii xadhigga lagaga jaraya xarunta weyn ee loogu talagalay ganacsiga xorta ee caalamiga ee laga hirgeliyey wadanka Jabuuti. Mar kale warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo booqashadii ugu horreysay uu dalka dibaddiisa ugu baxa ku gaadhay dalka Jabuuti ayaa hadda markii labaad booqasho howleed ku gaadhay isla dalkaasi Jabuuti. Waxaana gegada diyaaradaha ee dalka Jabuuti si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu horkacayay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Booqashadan labaad ee uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waa Doctor Abiy Axmed uu ku gaadhay dalka Jabuuti ayaa ah mid uu kaga qayb qaadanaya munaasabad xadhigga lagaga jaraya xarunta weyn ee ganacsiga bilaashka ah ee heer caalami ee laga hirgeliyey dalkaasi Jabuuti. Xaruntan oo ay dhismaheeda ku baxday lacag dhan 340 milyan oo dollar ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi xadhigga jarka madaxweynaha waddanka Ruwanda Mudane Paul Kagame, madaxweynaha waddanka Suudaan Mudane Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo weliba guddoomiyaha Komishinka Midowda Afrika Mudane Muuse Faki Maxamed. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxa uuna sheegay inuuna mashruuca dalka Jabuuti oo keliya waxtar u lahayn, balse uu gobolka oo dhan manaafacaad u leeyahay.
የጎረቤት ሀገራት መሪዎች እንዲሁም የተከበራችሁ የጅቡቲ ሕዝቦች፣ ዛሬ በምስራቅ አፍሪካ ታላቅ የሆነውን ነፃ የንግድ ቀጠና ጅቡቲ ከቻይና ጋር ገንብታ በደስታ የምናስመርቅበት ልንገለገልበትም የምንዘጋጅበት ዕለት ስለሆነ ሁላችሁንም እንኳን ደስ አላችሁ ማለት እፈልጋለሁ።
Madaxda waddamada deriska ah ee sharafta mudan iyo weliba shacabka sharafta iyo maamuusta mudan ee waddanka Jabuuti, marweyn iyo mudanayaal, maanta waxaan si farxad leh xadhigga uga jaraynaa xaruntii weyneed ee ganacsiga bilaashka ah ee laga hirgelinayay Bariga Afrika, taasi oo uu dhismaheeda dalka Jabuuti la kaashaday waddanka Jaynaha, islamarkaana manaafacaad wanaagsan inoo leh. Xadhigka jarkeedii aan ka faa'iidaysigeeda ugu diyaargaroobaynay baguu Eebba inagu simay ayaan idin leeyahay. Taasi haddii aan intaasi kaga gudbo, madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo shacabka reer Jabuutiba waxa ay ku howlan yihiin hirgelinta mashaariicaha cusub ee manaafacaadka u leh midaynta iyo isdhexgalka waddamada Afrika. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, maadaama aad waddaan dadaalkaasi wanaagsan, annagu haddii aanu nahay walaalaha Afrika dhammaantayo waan idinka mahad celinaynaa dadaalkiinaasi aad la timaadeen. Sharafna waan idinku haynaa oo waan idinku ixtiraamaynaa oo weliba waan idinku garab taagannahay. Annagana waddanka Jabuuti waxa uu noo yahay dalkayagii labaad. Waxaanan aaminsannahay in wax kasta oo dalka Jabuuti lagu sameeyey uu yahay wax waddankayagii lagu sameeyey. Sidaa darteed xaruntan weyn ee dhanka ganacsiga loo adeegsan doono ee hadda xadhigga laga jaray, annaga ka Itoobiya ahaan iyo waddamada kale ee Suudaan, Eritrea, Uganda, Soomaaliya iyo inta kaleba waxa aanu dareemaynaa inaannu leenahay. Markaa waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, waanad mahadsantihiin. Haddaba xaruntan weyn ee loogu talagalay ganacsiga bilaashka ah ee heer caalami oo uu dhismaheedu ku fadhiya dhul dhan 240 hektaar ayaa lagu rajo weyn yahay inay wax weyn ku soo kordhin doonto isdhexgalka iyo isku xidhka waddamada Afrika.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, idinkoo diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee ESTV. Aniga bahda igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinku dhaafaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Ammaano Allah.